Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaan haddii waa labo qadaro waxaa ka mid ah xal laga gaaray muran dhul oo ka taagnaa deegaanka Ceelhuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharci ay soo gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta cusub iyo saldhigga deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa caawa idiin waramaya. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Isniin ah, Talaadaday soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Xal waara ayaa laga gaaray muran dhul oo ka taagnaa deegaanka Ceelhuur ee dhacaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, siday ku waramayso waryahayaga Faadimo Cabdulqaadir.
Koox kolonyo ah kana kooban xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, saraakiil waxay socdaal ku yimaadeen deegaanka Jasiira, gaar ahaan waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose oo idinkala soo hadlayo. Ujeedka mas-uuliyiintan ay ku yimaadeen halkan ayaa ahayd in markaasi la xaliyo dhulkan baaxaddiisa intaas la eg gaarayena 180 dhul oo ay markaasi isku haysteen dad walaaloo wada dhashay oo ku wada nool halkan. In muddo ah ayay dacwadiisa soo taagneed, balse ugu dambeyn maanta ayay noqotay in halkan lagu xaliyo khilaafkan dhuleed ee ka taagnaa halkan. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaas gaaray waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamuud Xuseen Buli, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintii halkaas wada joogay ay iska horkeeneen dhinacyadii isaystay. Waxaana muran dheer kadib la gaaray xalkama dambaysa, waxaana dhinac ka mid ah dhinacyadii isaystay laga qaaday 180 boos oo ka mid ah dhulkii muranka ka jiray, halka dhinacii kalena lagu qanciyey inay aqbalaan qoondada ay waxgaradku usoo qaadeen. Kulan koobana ka dhacay dhulkii laisku haystay ayaa markaasi lasaga horkeenay labada dhinac, iyadoona dhinac walba markaasi lagu aqbalsiiyey go'aamadii ay soo gaareen waxgaradka iyo sidoo kale wasiirka. Waxaana markaasi arrintaa hormuud u ahaa Xildhibaan Muudey oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka beesha Daa-uud oo ay ka mid yihiin nabadoonka guud ee beesha, Nabadoon Shariif Xuseen Jilcow, iyo Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa warbaahinta la hadlay.
Anaan isugu soo dhoweynay dadkii gacantoora wax ku jireenoo waxheestay. Waxaan dhahnaa waa idin duceehaynaa, dacwanima beri u adkaadaa, wax tixanaho iska socahaya waaye. Waxaan rabnaa inaad waxaad haysiin wax ka dhiibtiin ood keentiin 180 boos oo la siiyo nimanka khayrada qaba la siiyo. Waxaana idinka rabnaa xaajo adeernimo iyo xaajo iyo qarabanimo nagu siiya. Waa idinka aqbalnay, nimayna waana siiyeen. Raggii kalena waxaan u jeedan inay qaataan iyaguna oo ay saas ku daawoobaan, dacwadana iskala helaan, ayaguna waana aqbaleen. Maanta ujeeddadan u nimido waxay ahdaa intaas inaan wada ogaano, kulligeen aan isu sheegno. 180-kii hadda meeshaan aan taaganahay waa meeldhin, xataa ma dham saddex talaab kama dheeree, macnaha dhulku qaybkeedaan taaganahay hadda. 180 boos oo carrigaana in la siiyo raggaas aberiga la isugu yimid.
Maamulka Koonfur Galbeed meesha joogaa waa mahadsan yahay. Annaguna waxaan kuya kow joor ka mahad celaynaa arrinta say u dhacday iyo say u dhammaatay ee wanaaggeeda, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa qaar ka mid ah dhinac ka mid ah dhinacii markaasi laga qaaday 180-ka boos oo ka mid ahaa dhulkii muranka ka jiray, waxayna caddeeyeen in 180-kaas boos ay ku wareejiyeen walaalahooda kale.
Meesha isugu timaday iyo intii maqlaysa inay ogaato 180 boos dukumentigooda aan ku wareejinay xildhibaanka ku wareejinay. Waa ku mahadsan yahay, dadaal badan ku galay odayaasha kulli, odayaal badan ka shaqeey, laakiin xildhibaanka si qaas ugu shaqeeyey. Dukumentigiina asaan ku wareejinay, dhulkiina asaan ku wareejinaynaa, nimankaas walaaleyna aan ku wareejinay, waana mahadsiin.
Meeshaan waxaa la isugu yimiday inaan bixinno dhul laysku haysta, qaraabaduna ayna weydiisatay, maadaama uuna weydiiyey annagoo xildhibaankayna, annagoo laba goofo isa saaranahayn, nala yidhi saad u kala dhul badantihiin. Anagoo shirkaddan wuxuu ahay la yidhi 140 boos bixi, walaalkayna 40 kale bixi lagu yidhi, xildhibaankaynu nana yidhi 180-ka boos inaan dhiibno, waa aqbalnay.
Dhinacii kale ee lagu wareejiyey 180-ka boos ayaa dhankooda aqbalay, sheegayna in walaalahooda ay ka guddoomeen 180-kan boos oo marka horeba muranka uu kasoo bilowday.
Annaga 180 boos oo dooddheer kadib nala ku xukumay, saraakiishaanya, Ilaahay kumadda raadiye, duqowdaanya, xildhibaanayaanya, kulli isu soo maray, aan beriga mahaan u nimiday, iyadina waa qaadannay.
Waa ogolnahay 180 boosaan qaadannay, diyaaraanna u nahay inaan qaadanno. Hal weliba sida la carifay halkaan aan joogno ay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, madasha barnaamijka waxaa soo xiray Xasan Cabduqaadir Muudey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waana xildhibaanka keliya ee hormuud ku ahaa dib u heshiishiintan la dhex dhigay dadkan walaalaha ah ee wadadega waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xildhibaanku sheegay in wixii maanta ka dambeeya aysan jiri doonin isqabqabsi markaasi dhuleed, islamarkaana khilaafkii hadda kadib soo laabta ayuu tilmaamay in sharciga dadkii soo celiyay khilaafkaasi ay la tiigsan doonaan.
Dadka oo mataqaanaa wax bixiyey waa Daa'uud, dadka la siiyena waa Daa'uud. Waxaan rabaa in saas loo ogaado. Ehelka maanta mataqaanaa meeshaan ku heshiiyey waa dad ehel ah oo hal cid ah, halkaas cid waaye, ciddaasaa wax isi siisay, ehelkaasaana anaga mas-uuliyiinteeda ka mid ahayn, anigii wasiirka. Sidaasayna maanta ku dhammaatay howsha. Soo ganaanudnay 180-ka boos halkan waaye, meeshaanayna mataqaanaa ku yaalaan. Haddoo Alla idmo dhammaystirkeedii iyo joomitirkeedii iyo injineeradeedii waxeediina haddoo Alla idmo maalmaha soo socda ayaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa ehelka meeshaan degan iyo ehelka kale ee mataqaanaa waxay ahayd u yimaado iyo dadka deegaanka degan, haddoo Alla idmo maanta wixii ka dambeeya looma dul qaadan doono wax isqabqabsi ah iyo Ilaahay kuma darnaadee culeysyo kale oo aanan jirin iyo dadka in la kala qoqobo. Haddoo Alla idmo wixii hadda ka dambeeyo xaaja waxay ku eg tahay dadka ehelka meeshaan aan ku midaynay ku eg tahay. Wixii hadda ka dambeeya sharci ayaa u gudbi doonaa.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, deegaanka Jasiira, gaar ahaan waaxda Ceelhuur ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharci ay soo gudbisay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdisalaam Juulo Shaakir oo ka qayb galay kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa soo jeedinaya warbixintani.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaana xildhibaanadu la hor keenay laba ajendo oo muhiim ah. Ajendaha koowaad waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee Axdiga Afrika ee Xaquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay wasiirka tahay Wasiir Khadiija Almaqsuumi. Hindisaha labaad waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah oo uu soo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Wasiir Xasan Macalin. Ugu horeyn, sharciga Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta ayay xildhibaanadu ka doodeen. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay oo xildhibaanada ka hor akhrisay sharcigan muhiimadda uu leeyahay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiijo Almaqsuumi.
Axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu damaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafada ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan. Kale idinka codsanayaa in aad waajibaadka dastuuriga ah ka guddoontaan aadna ansixisaan si loo xaqiijiyo mustaqbalka barwaaqo leh oo ubadka Soomaaliyeed ay ku koraan si aamin, xorriyad iyo karaamo leh.
Dhankiisa, wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa xildhibaanadu wuxuu ka hor akhriyey hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Yeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah, kaas oo ay dowladdu u diyaarisay si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbedelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyadu ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid aydeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaan transfer of sentenced prisoners. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda fadhiga ka dhiibtay, iyagoo su'aalo kala duwan weydiiyey labada wasiir ee soo kala gudbiyey labada ajende.
Culummada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay, waa laga gaabsaday, oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin.
Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsaneen. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsan.
Hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo. Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Wasiiraddana waxay u dagaalaysaa waa carruurtiinni, waa carruurta aad dhalaysaan, waa carruurta dhabarkiina ku jira oo maanta halkaan aa fadhisaa. Waxaa bogaadinayaa wasiiradda.
Haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oona u ololayn, walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta Wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno, diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno.
Guddoomiye, waxaan codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyo maba ahayn, waxay ahayd mataqaanaa gedigan inaan ansixino si mataqaanaa wasiiraddana mataqaanaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore u wadato.
Wasiirka wuxuu yahay ninka ugu badan oo sharciyada inta keena. Tan labaad, xeer kasta oo inta la keeno waxa waaye wasiirka asagoo aan soo marin habraacyada saxda ah ayaa inta looga meel mariyaa. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka.
Marka middaas haddaan meesha xaqiiqada la taaban, Soomaalidu dawada lama gaarayo. Aan runta isu sheegno, waxaa muhiima in la helo garsoor midaysan oo tayo leh oo la isku halayn karo.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Almaqsuumi ayaa ka jawaabtay su'aalo kala duwan oo ay weydiiyeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa wuxuu isaguna kaga jawaabay xildhibaanada su'aalihii kala duwanaa ay ka weydiiyeen hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah oo uu wasaaraddiisu ay keentay.
Wasiiradda ay ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada islaamka kasoo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan caruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su-aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo.
Idinkoona noo ansixinin dastuurka, adinkoona noo ansixinin. Marka waxaa isku xiran dastuurkii iyo garsoorkii iyo golihii adeeg garsoorka waa isku wada xiran yihiin dhammaantoodna, adinka ay noo keen xiran yihiin oo shaqadaas muhiimka ah iyo waajibkaas adinka ayaa noo haysaan. Markii aad noo soo dhammaystirtaanna waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen, gole adeeg garsoor ayaa dhici doona oo soo bixi doona.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha. Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee maamulka deegaanka Tawakal iyo saldhigga deegaankaasi, siduu kusoo waramay wariyahayaga Maxamed Mayow.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, la taliyaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta deegaanka Tawakal ee degmada Afgooye ka dhagax dhigay xarunta deegaanka iyo saldhigga booliiska deegaankan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan dhagaxdhiga ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ugu horeeyo iyo wasiirada iyo mataqaanaa ciidamada amniga madaxdooda oo noo timid iyo guddoomiyaha guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa oo wakiil ay ka yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ayaan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa degmada maanta la dhagax dhigay ee Tawakal. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabadan ka hadlay.
Iyo waxaa la dhex dhigay xaruntii, maxay ahayd, saldhiggii baa la dhex dhigay. Haddee sharci baa waddanka lagu maraa. Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahay, siyaasaddeenu waxay ku dhisan tahay inaan ummadda soo dhoweyno, inaan degmooyinka weli degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre ka dhintay baa u Koonfur Galbeed degmo ah, laakiin baro siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayo waxay ku dhisan tahay in la soo kordhiyo degmooyinka waqti dhow. Degmada Tawakal waxaan aragnay amkaaniyaadkii degminimo inay buuxisay. Waxaan celin doonaa war celin aan madaxtooyadii madaxweynihii ku celin doono.
Ku ammaana, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay. Haddii dadku ay isku tashtaan, runtii waxay gaari karaan meesha ay rabaan. Marka reer degmada Tawakal dadka ku nool waxaan ku ammaanaa wadajirkooda, midnimadooda. Runtii dadka qaarkood ma yaqaanaan degmada Tawakal meesha ay ku taallo. Waxay ku taallaa meel istraatiiji ah. Waxay isku xirtaa degmada Balcad, Dayniile, Afgooye ayay isku xirtaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa dhankiisa bulshada iyo maamulka deegaankan Tawakal ku ammaanay iskutashiga bulsho ay sameeyeen.
Bulshada reer Tawakal waxay dhisteen waddooyinkii, waxay dhisteen isbitaalladii, waxay dhisteen iskoolladii, Waxay dhisteen jaamacadihii, waxay dhisteen wax kasta oo loo baahnaa oo arrimo bulsho ku saabsanaa. Runtii waxay u baahan yihiin keliya inay helaan intii dowladnimada oo ay helaan tallaabooyinkii dowladnimada ee ay ku noqon lahayd degmanimo. Ayadana insha Allahu tacaala sida madaxweyne Cabdicasiis siyaasadda uu nagu hogaamiye ka go'an, cid kasta oo dowladnimada jecel waxna dowladnimada ku soo biirinaysa in la soo dhaweeyo oo dowladda Koonfur Galbeed ay soo dhaweyso. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa degmada deegaanka Tawakal oo aan runtii rajaynayno mar hadday buuxiso shuruudihii degmanimo inay noqon doonto Ilaah iidankiis ayada iyo degmooyin kaleba ay noqon doonaan degmooyin ku soo beeraa Koonfur Galbeed si guud haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay degmo u yihiin degmooyinkii ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kordhin doonto degmooyinka gobolkan.
Degmooyinkii Siyaad Barraan haysanaa, degmo kale ma soo kordhin, laakiin tan waxay noqonaysaa Ilaahay idinkiisa degmooyinka kalaa jira, magaalooyinkaa samaysmay waaweyn, degmooyin cusub baa imaan doona. Tawakalna waxay ka mid noqonaysaa degmooyinka insha Allah soo socda, laakiin hadda waa deegaan. Haddee waxaan muxuu ahaa aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isxilqaamay oo wanaaggan sameeyey, ugu weyn yahay Oday Mire awe, Oday Mire ugu weyn yahay intaas dadaal ahoo annagana la bushgaraynayo oo degmadan iyo dhisideeda ku dadaalay iyo intii la shaqaysayba, waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Oday Mire wuxuu u soo maray dadaal muxuu ahaa aan dhammaad lahayn, haddana weli waa wadaa, fara muxuu ahaa kama qodna. Annagana garabkiisaan nahay, garabkiinaan nahay reer Tawakal. Waa sida uu sheegay muxuu ahaa oo xayow ka hadlayay degmooyinka. Annaga safarkeena wuxuu ahaa inaan soo boqonno, aragno xaalka suu yahay oo aan warbixin ku celino madaxweynihii, layskuma hayo. Taaniyan inaan waxyaabaha aan u kuurgeyna waxaa ka mid ah horta bulshadii inaan aragno meel lagu nool yahay ma tahay mise waa uun meel hadda la asaasayo oo la bilaabayo. Inaan aragno horumar ma ka socdaa, ma isbixin karaan, hay dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, wixii oo dhan oo shuruudaha degmanimo muxuu ahaa ay noqon lahayd, intiiba waa la hayaa, waa aragnaa. Marka intaasaan gudbin doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan idinka rajaynaynaa dadaalka aad wadaan si laba jibaara.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudaana warkii habeenaada caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, akhyaartana daawataay waa nageynta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan ayaa idiin waramayay. Warkankiisa xigeenteenu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.